Xidigo dhowr ah u ciyaara naadiga Chelsea ayaa ku jira dhammaadka qandaraasyadooda, iyadoo Blues ay walaac badan ka muujinayso arrintaasi, waxaana ay haatan wadaxaajood kula jirtaa dhowr laacib si ay heshiiska ugu kordhiso, iyadoo xidigahaasi uu qeyb ka yahay laacibka khadka dhexe ee Kante. Sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Ingiriiska, Chelsea ayaa si toos ah wadahadallo ula bilowday wakiilada Kante si heshiis cusub ugu abaalmariso kadib shaqadii wacneyd ee sanadihii lasoo dhaafay ka qabtay garoonka Stamford Bridge. Qandaraaska 30 sano jirkan uu kula jiro naadiga ka dhisan galbeedka London ee dalka Ingiriiska ayaa galay 18-kii bilood ee u dambeeyey. Hase ahaatee, kooxda difaacanaysa tartanka Champions League ayaa ku dadaalaysa inay heshiis cusub ka seexato si uu sanado hor leh ula sii joogo kooxda Chelsea. Si kastaba ahaatee, Kante ayaa Chelsea u saftay 16 kulan oo horyaalka Premier League ka tirsan, isaga oo dhaliyay laba gool islamarkaana caawiyay laba gool oo kale.